Sheekh, ninkayga oo ka yimid safar ayaan iskhilaafnay, wuu baxay, kadibna inaan raaco ayaan damcay. Wuxuu yidhi, haddaad tillaabo horay u soo qaadid waad iga furan tahay. Kadibna waan istaagay, markaan daalay ayaan lugta hortiisa u fidsaday, kadibna lugtii baan soo ceshaday. Kadib waxaan weydiiyey, maxaad ula jeeday? Wuxuu yidhi, waxaan ka waday haddaad isoo raacdid waad iga furan tahay, inaan kugu celiyo ayaana rabay. Maalin dambe annagoo message ka wada hadlayna ayuu yidhi, shalay furiin miyaa dhacay oo waad isoo raacday? Ma aqaan ayaan ku idhi. Kadib wuu xanaaqay, wuxuuna i dhahay wuu dhacay, kamana laabanayo. Markaan hadalkii isku celcelinay wuxuu dhahay, haddaba ma nihin dad isqaba ee go'aankayga ixtiraam. Sidoo kale tillaabadana ma ogeyn inaad soo raacday, adiga weydii sheekh haddaad isoo raacday iyo haddii kale. Sheekh, halkaas ma furiin baa ka dhacay? Hadduu dhacayse waa meeqa dalqadood?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Furiinka ama dalqadda haddii shay lagu xidho, shaygii lagu xidhayna la helo, furiinkaasi inuu dhacayo oo ay furmayso haweenaydu ayay culimmadu badankood qabaan. Marka haddii aad xaggayga tillaabo u soo qaaddo waad furan tahay. Tillaabadii hadday gabadhu qaaday way furmi, haddaynan qaadinna ma furmayso. Hadday noqoto hadalka mid aan caddayn, isagaa marka la weydiinaya maxaad ula jeeda, siduu isagu ku fasiro oo ujeeddadiisa ku sheego unbaa la raacaya. Hadduu yidhi waxaan ka waday haddaad isoo raacdo oo ayna markaa raacin, markaa ma furmayso. Hadalladan dambe ka dambeeyey oo ah muxuu ahaayey.
Qisadii ugu yaabka badnayd oo hadduu Ilaahay ku aan dhegeysto waxay ahayd nin baa idaacad laga wareystay. Deedna wuxuu dhahayaa buu yidhi, ninkaasi 15 sano ayaa ka soo wareegtay intaa xaaskayga ay dhimatay, mana aan guursan oo xaas kale ma aan raadin buu ku yidhi. Deedna ninkii markaasi wariyihii baa yaaba, wuxuu ku yidhi, maxaa kalifa buu yidhi in 15 sano kadib aad moogtahay saa u joogto? Wuxuu yidhi, ma helayo buu yidhi xaaskaygii booskaygii waxii buuxiya oo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Haddii wuxuu yidhi hal tusaalaha siiye buu yidhi, maalin maalmaha ka mid a ayaan xaaskayga isku dhacnay oo intaan garaacay hayga carartay, wuxuu yidhi gurigooga hay u duday. Deedna wuxuu yidhi 2 isbuuc bay iga maqnayd. Maalintii dambe ayaa waxaan u xiisay buu yidhi xaaskaygii, kadibna waa ka daba tegay anigoo islahaad soo maslaxdood soo kacaysid. Deedna albaabkii markaan garaacay ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay inta igu soo boday habi siisay ayaa waxay dhegta igu qabatay buu yidhi, xabiibi, reerka yaga iyo xaafadayada ha u sheegin bay ku tiri inaan isdagaalnay. Waxaan ku yidhi safar buu tegey oo hadduu Ilaahay ku roon yahay safar buu ku maqan yahay. Markaasna uu ballan qaaday inaanan dib dabadeeto gacan saarin. Marka wuxuu yidhi yani gabadhaasi oo kale adduunka dee ma heli kara buu yidhi. Yani waana waxyaabaha maanta aynu ku liidano oo yani hadalladaas bulshadan way ku liidataa. Haddii wax yar la isqanjaruuftaba markiiba hadduu Ilaahay ku roon yahay labadii faamiliya reerihii moogtay markiiba oo yacni khilaafkii yaraa ee ka dhexeeya labada qof ee isqaba waxaa ka badnaanayaba khilaafka labada reerood markaasi yani hay keenayaan ama ka dhex imanaya ayaaba ka badanaya. Cid kastoo faamiliya taqaaniina u sheergareeya ha ka faa'iidaane. Aabe ayaa wiilkiisa dardaaray, wuxuuna ku yidhi, wiilkaygiiyow, marka aan ku canaanto ha moodin inaan ku nacayo, markaan ku cadaadiyana waxaan kuu cadaadinayaa inaad meeshii aad joogtay hore uga sii socoto. Markaad i aragto anigoo aamusan waxaan ka fikirayaa mustaqbalkaaga hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo sida aad ku dambayn doonto. Markaan kuu kaydiyana waxa aan kuu kaydinayo inaan naftayda ka qadiyey ogow. Haddii aad aragto aniga oo taahaya, ogsoonow inaad adigu sababta leedahay. Haddii aad aragto aniga oo qoslayana, ogsoonow inaad adigu sababtaa iyo farxaddaas adigu leedahay. Haddii aad aragto aniga oo aan kuu naxariisanayn, ogsoonow inaad nasiixooyinkaygii aan ku siinayey qaadan weysay. Markaad codkaaga kor igu qaaddo ood igu qayliso, Ogsoonow maalintaas inay noqonayso maalinta aad i dishay oo hadduu Ilaahay ku ron yahay nolosheed aad soo gabagabaysa. Haddii aad isragto adiga oo wareersan oo dhunsan oo meel aad u socoto kala garan lana, ogsoonow inaan kuu cadhaysanahay oo hadduu Ilaahay ku run yahay cadhadu ay waxaasi kuu sababayso. Haddii aad i aragto aniga oo joodariga dul yaalla oo aan kuu jawaabayna, ogsoonow maalinkaas inuu tiir adag noloshaada ka baxay, kasbatayna boholyow xasuustiisu ayna kuu buuxinayn booskii aan markaasi aanu kaa baxay. Aabbahaa waa kaydka iyo hantida asalka ah, asadka keliya ee aad haysato, ee ilaali oo xifdi oo ha dayicin.
Haddii Nebi Muuse calayhi salaam hadalka la maqashiiyey buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, maalinkaasi Rabbigiina uu arkay, hadalkiisana uu maqlay. Saxaabadu way ku kala tegeen, waa isku khilaafeen, uu arkay iyo ma arkin. Waalcilmu cinda Allah. Laakiin sida saxiixa waxa weeyaan, maqaam wuxuu nebigu gaadhay xataa Jibriil oo la socday nebiga uu la mari waayo maqaamka uu ka soo haday. Deedna waa ka Ilaahay salaada uu soo dhiibay 50 salaadood. Imisa? Imisa? 50. Muuse markuu ku soo maray samada lixaad buu ku yidhi: "Maxaad ka soo qaaday Rabbiga? Balii sheeg." Salawaat alkhamsa laisoo, salawaadkii waa laysoo dhiibay, salaadihii waa imisa? Waa 50. Yaa Rab, yaa Muusa, yaa Muxamed, ummadaadu ma karayso, ma karayso. Ummaddaydoo ka cimri dheerayd oo ka quwad badnayd baa kari weyd oo ka soo bixi weydee, ummadaadu way taag yar tahay wayna.
Alqur'aan alxakiim waa tashriif. Haddaad maqasho qur-aanka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkee leh, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: "Yaa Jibriil, ummatii, ummatii, yaa Jibriil, ummaddaydi, ummaddaydii." Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey, gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa laysku geliyey. Dunyadu, addunya tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa, adduunyada ummadda iskuma keento. Ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabada Ilaahay baa isku keenta. Aabbihiisii dhalay buu nebiga uga idan qaadanayaa inuu isaga qoorta ka soo gooyo oo kurkiisa weliba u keeno. Sababtu waa maxay? Munaafiqnimadiisii baa caddaato, qur-aankii baa caddeeyey aabbahay inuu munaafiq yahay. Intuu nin muslima uu dili lahaa, ninkaa muslimkii aabbahay dilooy hor jooga, aniguna ay gacanintaygaga dhacda naar aan ku geli lahaa baan ka baqayaaye, anaa aabbahay kurkiisa kuu keenaya, igu fasax buu ku yidhi. Orodoo soo dil nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu iska daa buu ka yidhi, waa waalidkaagii, macruuf u samee, suxbaddiisa wanaaji, u adeeg, sharkiisana Ilahay baa naga kaafina buu ku yidhi. Dulqaad uu isku waday nebigu ummaddiisa. Hadduu ku fasixi lahaayuu dil odhan lahaa, maxaa lagu sheekaysan lahaa ma taqaanaa? Muxamed hee saxaabadiisii baa kurka iska jaraysa. Kuwan adduunka aad dhex joogta maahin, ehelkan adduunka aad dhex joogto waa ehel laynagu imtixaamay weeyaan. Gabadha ninkayga waa lagu imtixaamay, ninkana xaaskiisa waa lagu imtixaamayaa, gabadha ilmaheega waa lagu imtixaamayaa, ubadkanaad haysatoo dhan waa lagugu ikhtibaarayaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegoo yidhi, innamaa waa kalimatulxasri weeyaan, in kale maahine awlaaddiinnaas iyo xoolihiinnaas waa fitno. Fitno maxaa loo isticmaalaa? Waxlii wixii Ilaahay taacaddiisa, dikrigiisa iyo maqsadka Ilaahay kuu abuuray kaa mashquulinaya oo dhan waa fitnad weeyaan, waa fitno, xaqiiqo maaha. Qof walba ehelkiisa xaqiiqada, hadday gabadh tahayna, hadduu nin yahay, qof walba kitaabka midig markuu gacanta midig uu ka qaato, xisaab fudud baa la xisaabin baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisiina xaggay joogaan buu u gadoomayaayo,